Qaar ka mid ah ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa dib uga laabtay furimaha dagaalka kadib markii ay ka gadoodeen warar sheegaya in taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, agaasime Maxamed Cabdulaahi Sambaloolshe, laga qaadayo xilka, kadibna dib loogu wareejinayo taliyihii hore ee nabad sugidda ee Mahad Maxamed Salaad. Wararkaasi oo suuqa xanta ahi ku jira ayaa ciidamadani ka gadoodeen, iyagoo sheegay in dagaalku uunan ahayn mid dowladdu daacad ka tahay, islamarkaana ay dhabarka ka jabinayso dadka howlgalka daacadda u ah. Ciidamadan oo ku hayb ah taliya Sambaloolshe ayaa waxa ay ka biyadiideen isbeddelka lagu sameynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo ka mid ah hay-adaha dagaalka qeybta weyn kaga jira haddii ay noqoto sirdoonka dahsoon iyo sidoo kale dagaalka foolka foolka ah ee lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka socda bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ciidamadan oo qaar ka mid ah kasoo muuqday barahooda bulshada iyo sidoo kale mareegaha Soomaalidu ku kulanto ayaa waxa ay aada u dhaliileen habmaamuuska ee lagu markaa loo muujiyey ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliya Sambaloolshe, oo ay ku tilmaameen in laga abaaldhacay, islamarkaana gacanta loo gelinayo howlgalka dad aan mudnayn in markaa ay sii maamulaan, oo sida ay sheegeen horey ugu fashilmay howlgalladan, sida ay hadallada u dhigeen. Weli waxaa la isku mari layahay qaabka loo wajahayo dagaalka ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab oo dib u qabsaday deegaano badan oo horey dowladdu ula wareegtay 2 sano ka hor, taa oo keentay in dowladdu ay dhiig cusub ku shubto dagaalka si isbeddel loogu sameeyo howlgallada, iyadoo wararku sheegayaan in dhammaan talisyada ciidamada la bedeli doono, sida taliyaha militariga iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda. Sidoo kale wasiirka difaaca ayaa la sheegay oo isagu bilo ka hor ee horey loo bedelay taliyihii soo maamulayay muddada sanadooyinka ah, haddase la sheegay in dib loo bedelayo taliyaha cusub, iyadoo lagu bedelayo, sida ay wararka xantahu sheegayaan, wasiirka gaashaan, waa wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo loo wado wasiirka gaashaandhigga ama wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab, oo ay hadda abaabulkii u dambeeyey ee weji kale oo dagaalku yeelanayo ay qaadayso, sida ay xogagtu nagu soo gaarayaan.